لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 202aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 9aad ee Suuratul Kahf. Suuraddan waxaan nidhi saddex qiso oo waaweyn ayay koobaysaa oo ka hadli doontaa ee aan qur-aanka kale ka hadli doonin. Qisadii koobaad waxay ahayd qisada Asxaabulkahfi, nimankii dhalinyaradaha qisadoodii. Ayada ayaana hadda casharkeenu ka bilaabo doonaa. Nimankan dhalinyarada waxay ahaayeene la yidhaahdaa waxaa jiray nin gaal ahaa ee waqtigoodii joogoo boqor ahaa. Ninkaasi dadka diinta gaalnimadka ayuu ku qasbi jiray. Nimankan dhalinyarada ah oo muuminiinta ayuu inta maqluu hala iigu yeeray yidhi. Markii loo keenayna wuxuu yidhi, yaad caabudaysaan, diinta aa haysataan maxay tahay? Inuu gaalnimadka gaalnimadku ugu yeera. Markaas ayay waxay yidhaahdeen markay soo hor istaageen, rabbunaa rabu samaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatata. Annaga rabbigeen waa rabbiga samaawaadka iyo dhulka iska leh, cid aan asaga ahaynna ma caabudayno. Markaas ayuu yidhi, niman dhalinyaro ayaa tihiin, jaanis ayaana idin siinayaa, ilaa berri kasoo fiirsada. Nimankii dhalinyarada ahaa waxaa la yidhi way carareen. Markay carareenna god ayay galeen. Godkaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabkay u galeen iyo qisadoodii uu nooga sheekay doonaa. Ilaahay baa halkaas seexiyey, ku ilaaliyey ilaa 309 sano ay meeshaas ku jireen, oo ummaddii ay halaagsantayba waqtigaas joogta dhammaatoo baaba'day. Hadhow 309 sano markay ku jireen ayaa Ilaahay hurdadii kasoo toosiyey. Markaas ayay magaaladii usoo laaba doonaan oo nin soo dirsa doonaan oo ay yacni dadkii la kulmi doonaan, xaaladooda halkaas ka bilaaba doontaa. Marka qisadaas Asxaabulkahfi oo kutubtii hore ku taalay, ayadoo waxna ay ka bedeleen, waxna ka jareen, waxna ku dareen oo taxriifiyeen, ayaa nimankii Yahuudda ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyeen ayagoo ku xujeynaya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, berriyaan idiin sheegi doonaa, berriyaan idiin sheegi doonaa. Markuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam insha Allahu diyuu halmaamay. Markaas ayaa 15 beri agteed waxyigu ka maqnaa. Kabacdina nebiga waa lacnaanto, waxaa la yidhi, adigoon markii waxaan samaynayaa ha dhihin adigoon insha Allahu dhihin. Midda kale, nebiga aayadda qisada bilowgeeda waxaa lagu leeyahay, qisadan ha u malaynin inay tahay Ilaahay mucjizaadkiisa iyo aayaadkiisa kowniga ah waxa ugu waaweyn inay ka mid tahay, waxba yeysa isku kaawaalin, mucjizaad kasii waaweynaa jirta. Ayada laftigeeda waa aayaadka kowniga ah oo Alle ay ka mid tahay, laakiin uguma waaweyna. Ilaahay marka wuxuu leeyahy asagoo nabiga la hadlay calayhi salaatu wasalaam, am xasibta, ma waxaad u malaysa Nebi Maxamedow, anna asxaaba alkahfi, godkii dadkiisii, nimankii godka gala saaxiibadiisa ahaa, iyo waraqiimi, looxii magacyadoodu ku yaalay asxaabtiisii, kaanuu inay ahaayeen min aayaatinaa, annaga aayadaheenna, awooddeenna iyo waxdaaniyadeenna tusinaya xaalu ka ahaaday, cajaban, la yaab inay yihiin, yacni wax aada cajab u ah inay yihiin miyaa u malaynaysaa? Ha, waa wax cajab waa yihiin, laakiin aada cajab khatar usii ah ma ahanoo, yacni acjabu lashyaa ma ahan, waxyaala kasii cajiibsan oo ka waaweyn oo awooddeenna tusinaya ayaa jira Ilaahay leeyahay. Am xasibta, ma waxaa u malaysa xabiibka Maxamed ahow, anna asxaaba alkahfi, godkii asxaabtiisa, nimankii godka galay, wiilasha dhalinyarada laga sheekay doono, iyo waraqiimi, looxii asxaabtiisii magacyadoodu ku qoraayeen, kaanuu inay yihiin min aayaatinaa annaga aayadaheena jumladooda dhexdooda cajaban la yaab, yacni inay yihiin waxyaalaha ugu cajabsan ee aayadaha kaleoo kowniga ah oo awooddoona tusinaya aysan cajab ahayn miyaa umalaysa? Taas marka ha u malaynaa laleeyahay. Markii intaas la yiriya Ilaahay uu ka sheekaynaya, Ilaahay wuxuu leeyahay: id waqti xus xabiibka Maxamedahow, awal fityatu nimankii dhalinyarada ahaa ay dunmeen oo u hoydeen ilalkahfi godkii ay u dunmeen. Waa markay ninkii boqorka ahaa ka carareen, nimankii dhalinyarada ahaa godkan galeen. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen, maadaama meel cidlo ah oo god ah oo boholah oo duur cidlaa ay galeene, waxay yidhaahdeen: rabbanaa ilaaheeniyow, aatinaa nasii min ladunka adiga agtaada waxaa naga siisaa raxmatan naxariis, Ilaahu agtaada naxariis naga sii. Wahayi' lanaa Ilaahay oo noo diyaari oo noo fududee min amrinaa annaga arrinkeenna xaggiisana rashadan wax lagu hanuuno Ilaahay oo nooga diyaari. Marka nimankan qisadoodu cajaa'ibta ay leedahay waxa weeye qiso kaliya looga sheekay maaye. Horta marka koowaad qofka muuminka ah diinku inuu ugu muhiimsan yahay wax kasta ayay tusinaysaa. Waxa koowaadu inuu la carara ay tahay inay diinkiisa tahay. Waxay kaloo tusinaysaa nimankan 309 sano markay meesha ku hurdayeen lasoo bixiyey, waxay tusinaysaa bacthiga ay nimankan gaalada inkirayaan waqtigii rasuulka jooga calayhi salaatu wasalaam inuu fudud yaho. Ilaahayga 309 sano dadka meel iska yaalay soo nooleeyey ee ay markaas kabacdi adduunka usoo laabteen inuu awoodo hadhow inuu dadka dhintayna uu soo bixiyo, tusaale u tahay qiyaamadana uu rido. Marka waxay yidhahdeen Ilaahay baryano raxmad agtaada naga sii, agtaada noogana diyaari arrinkeenna wax oo aan ku hanuuno. Ilaahay marka nimankii markuu godkii u geliyey si aysan shanqar iyo qayle iyo u maqlin oo hadba usoo nixin oo usoo kicin, waxaaba laga xirayba dhegihii maqalka o dhanna laga xiray. Fa darabnaa waan xirnay, alla uu leeyahy, calaa aadaanihim dhagahoodii ayaan xirnay, oo macnaha dhagahoodii waxaan yeelnay xijaab. Fil kahfi godka dhexdiisa ayaan ku xirnay oo xijaab ku yeelnay siniina sanado cadadan ee tirsan, sanado tirsi u saaxiibaho 309 sano aa noo imaan doonta ayaa dhagahooda la xiray oo dabool la saaray si aysan waxba u maqlin ayaa alla dhagahoodiiba uu xirayba. Waa yahay macnaha waa la seexiyey. Seexadka marka indhihii qofku wax kama arkaye, dhagihiina waa dabool, shanqartii oo dhana laga xiray. Thuma intaa kabacdi markay sanadahaas oo 309 sano ku jireen ayaa alla wuxuu leeyay intaa kadib, thuma intaa kadib bacathnaahum waan soo toosino, waa soo bixinay, macnaha hurdadii aan kasoo toosinay. Maxaana sababto ay tahay? Linaclama si aan u ogaano ayulxisbayni labada kooxood koodii axsaa koobi og limaa labithuu nagaashadoodii ama waqtigay nagaadeen amadan xagga waqtiga nima qofka koobi og. Marka nimankaani markii ay soo tooseen oo ay arkeen, waxaa la yidhi qoraxda oo soo baxaysay subaxdii godka galeen. Markii dambe ay soo tooseenna qoraxdii aa sii dhacaysay, markaasay hal maalin moodeen. Markaasay isweydiiyeenoo waxay yidhaahdeen kam labithtum, ayagaa isweydiiyey imisaa godkan ku jirteen. Markaasaa qayb waxay yidhaahdeen labithnaa yawman aw bacda yowm, maalin ama maalin barkiisaan ku jirna meeshan. Kuwii kalea waxay yidhaahdeen rabbukum aclamu bima labithtum, allihiinaa og intaa nagaateen. Marka labadaas qaybood oo u qaybsameen, labadoodaas kii tirada koobi og inaan ogaano ayaan alla doonaynaa hu yiriyo, macnaha dadka inay ogaadaan, dadku inay ogaadaan, ha dadka inaan u muujino alla waaba og yahay, alla asaga ka hadal siinaya. Marka labadaas waa dhici karta. Qolo kale waxay yidha culamada qaybna waxay yidhahdaan qoladii oo laga soo dhex saaray nimankan oo markii dambe lagu soo nooleeyay iyo iyaga kii tirada koobi og, labadaba waa leeraha. Marka wuxuu yidhi linaclama, alla wuxuu yidhi linaclama si aan u ogaano dadka ugu muujino ayulxisbayni labada kooxood oo isku khilaafay tirada koodii axsaa koobi og amadan xagga yoolka iyo waqtiga limaa labithuu lilubthihim nagaadigoodiina u waqti ahaa. Ilahi wuxuu yidhi naxnu annaga ayaa naqusu sheekaynayna calayka korkaaga naba'ahum warkoodiiaan kaaga sheekaynaynaa bilxaqi si xaq ayaan kaaga sheekaynaynaa oo aan beeni ku jirin oo siyaada aysa ku jirin nusqaani aysa ku jirin, warkii siduu ahaa Ayaan kuugu sheegaynaa haa Alla leeyahay jala jalaaluhu. Inahum nimankaas dhalinyarada ahi fityatun waa dhalinyaro, aamanuu rumeeyeen, birabbihim Rabbigood rumeeyeen. Niman dhalinyaraha ay ahaayeen, Rabbigood rumeeyeen, mu'miniinay ahaayeen. Wazidnaahum waana u kordhin u yihi Alle hudan hanuuno, maadaama diintoodii ay u qiiroodeen oo ay la carareen, hanuun ayaan u sii kordhinay. Maxaa yeeley Ilaahay isu dhiibeen. Warabatnaa waxaana adkaynay calaa quluubihim quluubtoodaan adkaynoo xirnoo, quluubtoodii cabsi iyo midna ma gelin. Markii boqorkii la soo hortaajiyey ismaysa dhihin ama la idin laayaa iyo diinkoodii cidna kama celin, wax ka celi kara ma jirin. Warabadnaa waan adkaynay calaa quluubihim quluubtooda ayaan adkaynay. Id waqti ayaan quluubtoodii adkaynoo qowlka xaqa ku sugnay, qaamuu ay hor istaageen boqorka hortiisa markay soo istaageen. Id qaamuu markay istaageen boqorka hortiisa ayaan qalbigooda adkaynoo uu boqorkuna ayaga faray in ay sanamka u sujuudaan. Maxay sameeyeen marka nimankaasi? Faqaaluu waxay yidhaahdeen, halkii boqorku uu ka sugayay sujuuda, waxay yidhaahdeen: rabbunaa annaga rabbigeennu rabu samaawaati samaawaadka Allah iskale weeye, iyo wal ardi dhulka Allah iskale weeye. Lan nadcuwa mana caabudayno min duunihi asaga cidaan ahayn ama asaga sokadiisa ilaahan ilaah ma caabudayno, ilaah kaloo asaga aan ahayn ma caabudayno. Haba ka yaabin yiraan, taasa naga sugin inaan salamkana u sujuudno, hanaga sugin. Laqad qulnaa ilaah baan ku dhaaranay waan niri, idan haddaba haddaan cid kala caabudno shadadan xadgudubaan niriyo, Ilaahay baan ku xadgudubnay, cibaadadiisi ayaan cid kala siinay. Marka xadgudubkaas nagama filaysaan, naga filaysa boqorow, taas ha ku daalin. Alla ayaanba ku xadgudubnay haddaanba cid kaleba u sujuudnay yidhaahdeen. Marka nimankii waa dhalinyaradii hadlaya, dhalinyaradii ayaa hadlaya oo waxay yidhaahdeen: haa-ulaa'i kuwaani qawmunaa waa dadkeenii ay yidhaahdeen. Ayagaa hadlaya oo waxay yidhahdeen: Haa-ulaa'i kuwaan qawmunaa ee dadkeenna ah dheh, haa-ulaa'i kuwaan qawmunaa dadkeenna ah, ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi alla ka sokay ayay waxay samaysteen aalihatan ilaahyaal, ilaahyaalay caabudaan ayay alla sokadii samaysteen. Haye, lawlaa ya'tuuna may la yimaadaan oo keenaan calayhim ilaahyaalkaas korkooda bisuldaanin xujo iyo daliil ma u keenaan bayinin cad, oo waxaan ay sameeyeen ilaahyaalkan ay caabudayaan oo alla sokadiisa ay ka caabudayaan ma u keenaan daliil cad? Ma hayaan, yacni wax daliila oo ay u haystaan ma jirto. Waayahay, wax daliila uma haystaan. Haa-ulaa'i kuwaan qawmunaa ee dadkeenna ah ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi ilaahay ka sokay aalihatan ilaahyaal ay caabudayaan oo ilaahay cibaadadiisa ay u leexiyeen. Lowlaa ya'tuuna war may la yimaadaan oo keenaan calayhim ilaahyaalkaas cibaadadooda maa u keenaan bisultaanin daliil bayinin cad, xujo cad maa keenaan? Ma haystaan. Faman adlamu haddaba yaa ka dulmi badanay yidhaahdeen miman ruux iftaraa been abuurtay, iftaraa abuurtay calallahi alla korkiisa kadiban been qof abuurtayoo alla qof ku dul been abuurtay oo yiri waxa weeye wuxuusa lahayn walad u nisbeeyey ama shariik u nisbeeyey, yaa ka been badan? Qof ka been badan ma jiro qofkaas. Qofkaasi waa makhluuqa Ilaahay qofka ugu been badan. Marka nimankii dhalinyarada ahaa ayagia isla hadlaya. Markaan ayagii ayaa isla hadlaya. Wuxuu yidhi Ilaahay isagoo warkoodii noo sheegaya: waid ictazaltumuuhum markii dadka aad ka fogaataan, ayagaa isku sheegaya o isla hadlaya. Waid ictazaltumuuhum dadka markaad ka fogaataan, dadkii qoomkiina markaad ka fogaataan, iyo wamaa yacbuduuna waxa ay caabudayaanba, ayaga iyo waxay caabudayaanba markaa ka fogaataan, ila Allaha Ilaahay maahane inta kaloo dhan markaa ka fogaataan, alla weyne maahane waxa kaloo baadilka ahoo la caabudaya markaad ka durugtaan, haye, fa'wuu u dunma oo gala ilalkahfi godka u dunmoo gala. Saasay ku tashadeen. Wax allaala dadkan iyo waxay caabudayaan oo aan ahayn Ilaahay malikulmuluuk jala jalaaluhu, waxaasoo dhan markaa ka dheeraataan godkaas gala. Ha Ilaahay asaga ka dheeraamayno ay leeyihin, godkaas gala. Fa'wuu u dunma oo gala oo u hoyda ilalkahfi godki. Yanshur wuu fidinayaa lakum adinka Rabbukum rabbigiina idiin fidinaya, min raxmatihi naxariistiisa xaggeedu wax inkaga fidinaya. Oo markaa godkaas gashaan ma dayacnidin. Ha isdhihinina godaad gasheenoo omosaa u baxdeenoo tolkiyaa ka soo cararteenoo dawladdiina iyo boqorkiyaa ka soo cararteen, ha isdhihinina, ma dayacnidin. Ilaahay baa idinla jira, rabbina kamaadna fogaan. Waid ictazaltumuhum maa yacbuduuna, markaad ka dheeraataan yidhahdaan ayaga waxay caabudaan ila Allah, ilaahay kamaadna dheeraan, ilaahay kamaadna fogaan. Wahuwa macakum aynamaa kuntum. Ilaahay marka asagaa idiin fidi doona raxmadiisa. Marba haddaad asaga dartiis u cararteen iyo diinkiina badbaadadiisa, asagaa idin caawi doona. Yanshur lakum wuu idiin fidi doonaa rabbukum Rabbigiin min raxmatihi naxariistiisa xaggeed waxaan kaga soo fidi doonaa. Wayuhayi wuu diyaari doonaa lakum adinka min amrikum arrinkiina xaggiisa wuxuu idinkaga diyaari doonaa mirfaqa, wax aad ku dhimirsataan iyo arsaaq iyo waxaad ku noolaataan ayaa Alle idin soo fidi doonaa oo qada iyo casho iyo cunto ah. Hadda Allana waa u fidiyo, waaba seexiyeyba. 309 sano ayay meel jiifeen ayagoo nool ee hurdaya kaliya. Hadda arsaaq Ilaahay aysa ogeyn ayaa ku socotay, ee intaas qofka gaaja waa dili lahayd. Ilaahay baa min amrikum mirfaqa ay u aqbalo waxa ay ku dhimirsadaan, qada iyo quraac macnawiya iyo casho ee xag Alla ka timid aa jirkooda lagu daabayay. Haddii kale qofku intaas waa dhimo lahaa. Marka Ilaahay baa macnaha yani u sameeyaba. Cunto ma cunayn, laakiin Ilaahay baa awooddii ku beeraya qof cunto cunay awooddiis. Waayahay, Ilaahay marka wuxuu nooga sheekeynaya nimankaas godkii markay galeen waxyaalaha cajiibka oo dhacaya. Waxaa ka mid ahaa godku god weyn oo af weyn oo meel ballaaran ay jiifeen ay ahayd. Haddana qoraxdii markay kusoo hagaagto qoraxdu ma qabanayno, way ka wareegsanayan, maadaama nimankan ay iska hurdeen ee hurdo lagu tuuray. Qoraxdu ma qabanayn, gelinka horena ma qabanayn, gelinka dambena ma qabanayn. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: wataraa, waad arkaysaa, qof kastoo wax arki karow, ashamsa qoraxdii ayaad arkaysaa, idaa talacat marka ay soo dhalanayso, tasaawaru inay bayrayso, leexanayso, can kahfihim godkooda ay ka leexanayso, daatalyamiini dhanka midig ay uga leexanayso, oo dhanka midig ayay ka maraysaa. Marka ay soo baxayso qoraxdu dhanka midigay ka maraysaa. Waidaa garabat markii ay dhacaysana qoraxdu, taqriduhum way goynaysaa ayagii, daata shimaali xagga bidixo, markaasna qoraxdu dhanka bidix ayay ka maraysaa. Marka qoraxdu ma taabanaysaba ayaga, qoraxdu maba taabanaysaba. Subaxdiina ma arkayaan qorax, galabtiina ma arkayaan qorax. Qoraxdu markaasna dhanka bidixay ka goynaysaa godka. Waayahaye, hadda amay ku jireen meel yar oo ciriiriya oo qoraxduba aysan arki karin oo yacni derbigu uu ka celinayo. Alla wuxuu leeyahay saas hawshu ma ahane, walxaal ayay qoraxdu labada dhinac ka maraysay, hum ayagu fii fajwatin meel banaana ay ku sugnaayeen oo godka dhexdiisa ah, meel bannaan oo waasaca oo minhu godka ka mid ah, meel bannaan oo waasaca oo fajwadu waa meel bannaan oo waasaca ay ku jireen oo godka ka mid ah, oo waxa weeye qabowga dabayshaas fiican ayaa soo gaaraysay. Ma ahan qabow wax dila ma soo gaareen, qoraxdii kuleylkeedii ma soo gaareen, meel bannaan oo leyr ah ay ku jireen. Dhalika kaasi min aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisu ka mid yihi. Nimanka halkaas la seexiyey ee 309 sano halkaas jiifay ee aan gaajada u dhiman, kabacdi lasoo toosiyey, qoraxda laga leexiyey, qoraxdii aysan qabanayn gelinka hore walaa gelinka dambe, Ilaahay aayadihiisa kowniga ah ee awoodiisa tusisa ayay ka mid tahay. Min aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa awoodiisa tusisa oo dalaa'ilu qudratihi wey. Waayahay, man yahdi llaahu, Ilaahay qofkuu hanuuniyo hanuun uu la doono, fa huwa almuhtadi, asagaa hanuunsan, qofka hanuunaya qofkaas wey. Waana sida nimankaas Ilahay hanuunka ula doonay. Waman yudlil, qofkii Alla baadiyeeyana oo Alla baadi uu la doonana, falan tajida ma helaysid lahu qofkaas weliyan qof weli u ahoo u hiiliya, murshidan ee hanuuniya uma helaysid. Cid hanuunka soo geli karta ciddii Alla damco inuu hanuuniyo ma jirto. Marka nimanka dhalinyarada ah Ilaahay baa hanuun la doonay, Boqorkii iyo dadkii waqtigaas joogoo dhan iimaankooda waxba kama dhibin. Dadkii Allah uu baadiyeeyana iyo dadka waqtigaas Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam joogay ee hanuunkii diiday xaqana, Ilaahay wuxuu leeyahy falan tajida lahu waliyan murshida, qof oo weli u ahoo u heeliya haddana hanuuniya ma jirto, marba Allah hadduusa hidaayadooda diidin, laakiin hidaayadooda Allah hadduusa doonin. Laakiin Ilaahay caqliguu siiyey dadka, ikhtiyaaruu siiyey, labadii wadaa la kala tusay, wadadan waa caddahay, waxa weye tanna waa caddahay. Haddaa caqligaaga ku dooratay waddada baadilka, naaraad dooratay. Haddaa caqligaa ku dooratay waddada xaqana, xaq ayaa dooratay. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Waayahay, wataxsabuhum, nimankaas waad u malaynaysaa markaa aragtid, ay qaadaa dad soo jeeda, inay ayse hurdina soo jeedaan ayaa u malaynaysaa sida indhahooda u furan yihiin. Wahum ruquudun, ayagoona hurda, ayagooba hurda ayaa waxaa u malaynaysaa inay soo jeedaan, indhaha waa kala hayaan, waa mucjizo. Waayahay, horta waa saas xagga hurdadii. Dhanka kale, haddii qofku dhinacu iskaga yaalla, in cudur ku dhacaa dhici karta, in dhulkuba cunaa dhici karta. Laakiin qofku hadduu gadgadoomayo marka uu seexdaba oo saacado markuu jiifaba uu gadoomayo, dhulku waxba kama dhibayo. Yaa gadgadinay nimanka iska yaalla? Ilahay wuxuu ley wanuqalibuhum, waan gadgadinaynaa, daatalyamiini dhanka midig iyo wadaata shimaali dhanka bidixaan u gadgadinayna. Oo nimanku hurdadaas lagu tuuray meel iskama oolin, si aan dhulku u cunin ama dhinaca uga jiran aan hadba dhinac u gadinaynaa hu yiri Alle. Sidii maydkii ma aha nimanku, midig iyo bidixba annaga u gagadinaynu yiri Alle. Marka dhinacooda dhulka kuma saamoobayo. Wa kalbuhum, eygoodiina, baasitun mid fidinaya weeye, diraacayhi labadiisa dhudhun ayuu fidinayay eygoodu, bilwasiidi godka cagasaartiisa, meesha macnaha godka banaankiisa ah ee albaabka laga soo gala ah ayaa eygu sidii caadadiisa inta u fariistay ayuu halkaas lugaha ku fidsaday. Eygan waxaa la yidhahdaa wuxuu ku sharafooba nimankaas la saaxiibidooda. Hadda Ilaahay qur-aanka wuxuu nagu faray in oo dadka wan wanaagsan aan la saaxiibno, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin uu leeyahy. Haddaad dad wan wanaagsan la saaxiibtid, waa ku sharfoomaysaa, adiga laftigaagaa wanaag mudanaya. Hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Haddaad dadka xuxun la saaxiibtidna, hadda xumaantii ayaa marka ku qaadaysa. Waxa weeye marka dambe waa aragta dhalinyaro fiicneed daroogeystay la saaxiiba, isagoo daroogadii cabay oo dharkii ka dhacay oo meelahaas dhacdhacaya arkaysa. Marka qofku hadduu dad fiican la saaxiibana, Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, dadkaas fiic fiican ayaa lala saaxiiba. Waayahay, wa kalbuhum eygoodina baasidun wuxuu fidinayaa diraacayhi labadiisa dhudhun ayuu fidinayaa, bilwasiidi godka banaankiisii ama meesha oo cagasaartiisa oo godka laga soo galayo ayuu lugaha ku fidsaday. Ilaahay wuxuu leeyahy law idalacta, haddaad daalaca laheed oo arki laheedba, calayhim korkooda, haddaad isku dayi laheed inaad daalacatid oo fiirisid, lawallayta waad jeesa laheed, minhum xaggooda, firaaran carar dartiisa la jeesa laheed. Wala muli'ta waxaana lagaa buuxi lahaa, minhum ayaga xaggooda xaalu ka ahaaday, rucban argagax. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala nimankaani markay soo carareen muuminiin tahay godkaanay soo galeen. Marka godkii cadowgoodii uga daba imaan karay, Ilaahay wuxuu u sameeyey haybad oo qof soo agmari kara uusa jirino, qofkii u soo dhawaadaba waa cararayaaba, argagaxa ku dhacay. Marka waa waardiye xag Alla ah. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay law idalacta, haddaad daalaca laheed oo isku dayi laheed inaad daalacatid, lawallayta waad jeesa laheed, minhum xaggooda, firaaran carar dartiisa la jeesa laheed. Wala muli'ta waxaana lagaa buuxi lahaa, minhum xaggooda xaalu ka ahaadee, rucban argagax ayaa lagaa buuxi lahaa. Ilaahay baa argagax ku tuuraya qofka u soo geli taga. Wakadalika sidaas sidii nimankaas markii hore aan ku samaynay oo u seexinay ayaan bacathnaahum u soo bixinay oo u soo kicinay. Sidaa annaguba markii hore u seexinay ayaan haddana annagu u soo hurdada uga soo toosina. Alla leeyahay annagaa seexinay, annagaana soo toosinayna. Waayahay, liyatasaa'aluu si ay isu weydiiyaan, baynahum dhexdooda. Wakadalika sidii aan u seexinay ayaan bacathnaahum u soo kicinay, hurdada uga soo kicinay, liyatasaa'aluu ayaga dhexdooda Si ay isu weydiiyaan baynahum dhexdoodo markay hurdada ka soo kacaan, si xaaladooda ay isu waraystaan iyo muddaday meeshan ku jireen. Markaase waxay arkeen qoraxdii oo xaggii galbeed ka xigtay, meeshii marka ay seexanayeen subaxdii ay ka xigtay. Su-aashii waatan. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlaya oo minhum ayaga ka mid a, kam labithtum, imisa halkan ku nagaateen, imisaad halkan ku nagaateen, uu yidhi. Ayagaa isweydiiyey. Qaalo waxay yidhaahdeen labithnaa waan nagaanay yawman maalin aw bacda yawmin ama maalin barkiis. Oo waxay ku maleeyeen qoraxdii subaxdii xaggeeday ka xigtay, markaan dambena gelinkii xaggii dambe xaggiisa ka xigta galabkii. Markaase waxay is yidhaahdeen alla ilaha haddaa qoraxdii sii dhacaysa cabaar yar aa meeshan jiifteen, inay maalinka laftiisa tahay umaleyn. Waayahay. Qalo kalaa waxay tiri yaa la yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen rabbukum rabbigiina aclamu og bimaa labithtum inta aada nagaateen og. Ama ayagiyaa waxaa la yidhi naftigooda oo arrintaas ka joogsaday ay waxay yidhaahdeen rabbukum rabbigiina aclamu og bimaa labithtum inta aada nagaateen, bilubthikum nagaadigiina alla og, inta ay la egtahay muddadaas alla og u bandhiga. Waayahay. Maxaa annaga naquseeya? Waxay yidhahdeen fabcathuu dira axadakum adinka qof idinka mida dira biwariqikum lacagtiinan qalinka ah. Waa lacagtii 300 oo sano ka hor la isticmaalayay ee laga yaabo dawladeedii inay dhacdo isbedeshay xaaladeedii, lacag fido oo qalin ah, lacagtii xataa kama baaliyoobin oo kama baabi'in. Lacagtiinan la diray yidhaahdeen haadihii tan ah ilalmadiinati magaalada u dira, magaaladii aan naqaanay Darduus magaaladii u dira, oo waxay mudan maanta shalay ka soo carareen isu arkaan. Magaalada u dira qof lacagtana ha qaado. Falyandur ha eego ayuhaa magaalada teedii azkaa dahirano xalaalnimad badan dacaaman xagga cuntada, meesha ugu xalaalsan ha raadiyo. Falyandur ha eego ayuhaa magaalada keedii azkaa dahirnaanta badan oo xalaalsan dacaaman xagga cuntada. Qofka muuminka inuu cunto xalaala ku dadaalo wey, laakiin hadduu ku dadaali waayo hadda cibaadadiisiiyo salaadiisiiyo wixii oo dhan aan ansaxayn. Dadka qayb waxaa laga yaabo gaar ahaan qurbaha jooga inaysan kala jeclayn oo wixii karsanba iska qaataanoo meeshaan ma xalaala mase xaaraan aysan kala jeclayn. Marka iyaga xalaashaasay ku dadaalayeen. Koodii cunto xalaalahoo saxa haya ha soo fiiriyo noo keeno. Falya'tikum ha idinla yimaado birisqin arzaaq, cunto ha idinla yimaado minhu magaalada ha inkala yimaado. Falya'ti ha la yimaado birisqin arzaaq ha idinla yimaado oo minhu dacaamkii ka mid a, cunto ha idin keeno, macnaha raashin ha idin keeno, minhu dacaamka waxaad cuntaan dacaamka idin keeno, gaajaan dareemaynaa. Walyatalатaf hana xeeladaysto, oo waxa weeye ha is ilaaliyo qofku yuusa iska ordin oo dadka la sheekaysan, ilaa shalan magaaladii ka soo cararnay leeyihiin ama mar dhow magaaladii ka soo cararnay waa nala raadinayaa. Marka ninkan ha is ilaaliyo, walyatalатaf ha xeeladaysto, walaa yushciranna yuusan idin dareensin bikum adinka axadan qof, hal qofna yuusan idin sheegino maadaama aad soo cararteen shalay, qofna yuusan idin dareensiin si aan laydin qaban. Walaa yushciranna yuusan idin dareensiin bikum axadan. Waxaa la yidhaha walyatalатaf qur'aanka kala barkiisi wey kelimadaas. Marka qur-aankii kala baraan soo marn, alxamdulilah, inta hartana Allah noo fududeeyo. Walaa yushciranna yuusan idin dareensiin bikum adinka axadan qof yuusan idin dareensiin oo uusan idin ogeysin. Xeelad marka magaalada ha isticmaalo. Maxaa dhacay haddii laydin ogaado? Maxaa imaan kara? Waxay yidhahdeen inahum nimankii gaalada ahay oon ka soo cararnay waxay moodaan weli inay joogaan oo nool yihiin. In yadharuu hadday adkaadaan calaykum korkiina, hadday ka adkaadaan oo idin qabtaan, yarjumuukum dhagaxay idinku dilayaan, waa musiibo. Aw yuciiduukum ama way idin celinayaan fii millatihim diintooda dhexdooda ayay idin celinayaan. Marka inay dhimatiin oo nafta inka saaraan iyo inay inta adkaysa weydaan aad tiraahdaan diintiinaan galnay, labadaasaa imaan doonta, laba shay oo mid kasta xun iyo wey. Marka yaysan waxa weeye yaan la idin fahminba. Walan tuflixuu mana liibaani doontaan idan, haddaba haddii diintooda ay idin geliyaan ma liibaani doontaan abadan weligin. Weligin ma liibaani doontaan idan haddayba diintooda idin celiyaan, Aw yuciiduukum, ama way idin celi doonaan, fi millatihim, diintooda. Walan tuflixuu, mana liibaani doontaan idan haddaba, yani hadday diintooda idin celiyaan, abadan weligiin. Wakadalika, sidaas sidii maaragtay aan Alla wuxuu leeyahay ay nimankaas isu qabqabsadeen, Alla wuxuu leeyahay sidii aan nimankaa usoo bixinay ayaan dadkana u ogeysiinay. Wakadalika, sidaas sidii aan ayaga usoo bixinay ayaan actharnaa dadkiina ogeysiinay, calayhim korkooda ogeysiinay. Dadkii meeshan deganaa hadda dadka joogahay dadka hore ma aha, intaas awoowa isbedeshay. Maxaa yeele 309 sana nimankaa meesha joogaan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay sidaan ayagaba usoo noolayno, macnaha hurdada uga soo toosinay, aan dadkan hadda joogana dareensiinay nimankan waxay yihiin. Wakadalika, sidaan nimankan usoo bixinay ayaan actharnaa dadkan ogeysiinoo daalacsiinay, calayhim asxaabulkahfi aan ogeysiinay, liyaclamuu dadku si ay u ogaadaan ana wacdallaahi, Ilaahay wacdi ballanqaadkiisu, xaqun inuu xaq yahay. Dadka la ogeysiiyey marka dadkii waktigaas joogay oo asxaabulkahfi waktigooda jooga waa la ogeysiiyey. Waxaa kaloo la ogeysiiyey dadka muuminiinta ah oo waktigii rasuulka joogana waa la ogeysiiyey. Kuwan kaloo gaaladan waktigii rasuulka joogtana waa la ogeysiiyey, si oo ay u ogaadaan yacni in oo soo bixintu ay dhab tahay. Marka qofkii rumeeya qofkaan rumayba waa la ogeysiiyey. Liyaclamuu, dadku si ay u ogaadaan ama qoomkoodii ay u ogaadaan, ana wacdallahi, Ilaahay ballanqaadkiisa oo bachiga uu ballan qaaday, xaqun inuu dhab yahay oo dhici doono. Maxaa yeelay Ilaaha dad 300 oo sano ka badan meel yaalay soo toosiyey, inuu dad dhintay soo bixiyana waa awoodaa bachiga waa yahay oo intaas aan wax cunin oo wax cabin. Iyo midda kale, wa ana saacata, saacadda qiyaamo, laa rayba inaan shaki ku jirin fiiha saacadda dhexdeedana inay ogaadaanna waa usoo saarna. Laa rayba shaki inuu isku jirin inay ogaadaan fiiha saacadda dhexdeedana waa u ogeysiin. Id waqti ayaan ogeysiina, Alla leeyahay, yatanaasacuuna ay doodayeen dadku, baynahum asxaabulkahfi dhexdooda ay ku doodayeen, baynahum dadku dhexdooda ay ku doodayeen, amrahum arrinkooda. Oo waxa weeye muuminiinta iyo kufaarta ayaa waxay ku doodayeen asxaabulkahfi. Id waqtiaan ogeysiinay yatanaasacuuna dadku muuminiinta iyo kufaartu ay doodayeen, baynahum dhexdooda, amrahum nimankii dhalinyarada arrinkooda ku doodayeen. Ila su-aashu markii oo waxa weeye waa muuminiintan hadda laga hadlaya, waxa weeye wuxuu Ilaahay ka hadlayaa dadka dhihi doona nimankan agtooda maxaan ka dhisnaa, oo aayadda kusoo socota. Id waqtigaan ogeysiinay, Alla leeya, yatanaasacuuna dadku ay doodayaan, baynahum dhexdooda, amrahum nimankii dhalinyarada arrinkooda ay ka doodayaan oo dhismihii hareerahooda ay ka doodayaan. Faqaaluu waxay yidhaahdeen kuwii gaalada ahaa, ubnuu dhisa, calayhim korkooda, bunyaanan dhismo ka dhisa, korkooda dhismo ka dhisa oo astura. Kuwii gaalada ahaa saas yiri. Asxaabulkahfi markii Ilahay uu soo nooleeyey kabacdi haddana waa dhinteen. Marka dadkii qayb muslimga gaalaa la isku khilaafay. Gaaladii waxay yidhahaan dhis ka dul dhisa astura. Ha ko waa hadda tafsiirka aan marayno sidaasuu ku socdaa. Rabbuhum rabbigooda aclamu og bihim ayage, waxa weeye saa sameeya. Rabbuhum rabbigooda aclamu bihim og, marka dhismahaas ka dul dhisa. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen halabuu adkaaday, calaa amrihim arrinkooda u adkaaday, oo dadkii intii majority-ga ahaa ee badnaa kuwii arrinkooda u adkaaday waa muuminiintii intii aqlabiyadda aheeda, waxay yidhaahdeen lanattakhidanna waan samaysanaynaa, calayhim ayaga korkooda, masjidan masjid ayaan ka samaysanaynaa. Marka macnaha masjidkii qabrigay ka dul dhisayan ma ahan, agtiisaan qabri masjid ka samaysanayna ay leeyihin. Calayhim marka korkooda agtooda ayaan masjid ka samaysanaynaa ay leeyihin. Waa yahay kuwa muuminiinta ahaana sidaasay yidhahdeen. Haddaba tiradii ayay isku sii khilkhilaafeen. Tiradii imisay ahaayeen nimanka asxaabulkahfigii waa la isku khilaafay. Casharkeena dambaan ka bilaabi doona. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.